Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa mareegiyada baraha bulshada aan ku leenahay igala socda. Kusoo dhawaada barnaamijkii hadaan oo kale aan hawada idiin soo marin jiray ee Raadraac. Raadraac alaaba waxaan ku dabagalnaa dhacdooyinka ugu waaweyn. Haddii Allaha awooda sare leh ogolaado, caawa waxa uu kaga duwan yahay mawaadiicdii hore ee aan qaadan jirnay. Si gaara waxaan rabnaa inaan u dul istaagno ahmiyadda iyo muhiimaddii ugu weyneed ee ay ujeedku ahaa in loo xoreeyo deegaano badan oo khawaarijtu ay ku sugnaayeen. Deegaano badan waxaa kasoo cusboonaaday dagaal beeleedyo dowladda Soomaaliya iyo dad muxsiniin ah ay ugu kicitimeen sidii loo kala qaboojin lahaa, islamarkaasna ciidamo si gaara loogu qorsheeyey loo kala dhexdhigi lahaa. Shabeellada Dhexe meelo kamida dagaalo soo laalaabtay ayaa dad walaalo ah muddo ku dhex marayey. Toddobaadyadii lasoo dhaafayna waxay ahaayeen mararkoodii ugu darnayd, kadib markii waxyaabo dadka Soomaaliyeed ay aada ula fajaceen deegaanadaasi dagaalada ka socda ay kasoo cusboonaadeen, islamarkaasna dad birmageeda ahaa waxyeela ay kasoo gaartay. Dagaal beeleedyada kuma ekeen Shabeellada Dhexe keliya, waxay sidoo kale kasoo cusboonaadeen qeybo kamida gobolka Galgaduud. Maxay yihiin, maxayse salka ku hayaan dagaalada inta badan xilligan oo dalka dagaal uu ku jiro, dadka deegaanaduna u jihaysan yihiin inay argagixisada iska dhiciyaan iskana dulqaadaan? Waxa sababi kara in dadkii dagaalka u jeeday dib la isugu celiyo oo ay hubkii cadowga ay u qaateen ayagu iskula laabtaan. Faahfaahin iyo falanqeyn la xiriirta arrimahaas ayaan ku dul istaagi doonaa iyo waxa ay tahay sababaha markasta dagaalada beeluhu ay ka dhashaan ee daaqsinka iyo deegaanka la xiriira. Waxyaabahaasi iyo wax soo jiray hadday yihiin, muddooyin fog ayay dhaqan iyo soo jireen ulahaayeen dadka Soomaalida ah, xoolo dhaqato iyo reer guuraa. Waxaas waxay salka ku hayaan dagaalka daaqsinka la xiriira iyo deegaanka ayaan barnaamijka falanqeynta intii aan ku guda jirno ku dul istaagi doonaa. Dad ku xeel dheer arrimaha deegaanka islamarkaasna u dhuunduleelay sida dagaalada ay uga dhacayeen, xaaladaha nabdoonna haatan loogu kici timay ula socday ayaa barnaamijka marti igu ah. Meelo badan haatan colaadii way istaagtay oo dadka waa lagu kala dhex galay. Xanan Buure oo Galgaduud ka tirsan iyo deegaano hoostaga degmada Cadale ayaa ugu badan meelaha dhibta laga soo sheegayey. Haatanna colaadahaasi iyo waxa ka cusub barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan kuna dul istaagi doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraaca. Barnaamijka waxaa marti igu ah oo stuudiyaha ila jooga Sheekh Maxamed Xasan Caadle oo mashaa'ikhda Soomaaliyeed ka tirsan, islamarkaasna dadkii deegaanada markii khawaarijta laga xoreynayay ugu horeeyey ee dadka la xoreeyey u tegay ka mid ahaa. Meelaha haatan dagaaladu ay ka dhacayaan ayaana ka mid ah meelaha uu lugta soo mariyey, xaaladaha nololeed ee ay Al-Shabaab dadka kaga tageenna wax badan dadka kasoo wareystay kalana soo sheekeystay. Halkan ayuu waxyaabihii uu kala soo laabtay markii ay cusboonaayeen deegaanada haatan dirirtu ay ka socoto iyo khawaarijta sidii looga saaray iyo dhibtii loo marayba uu nooga sheekeyn doonaa. Qadka Skype-ka Mahad Salaad Faarax oo ah falanqeeye amniga Soomaaliya ka faallooda ayaa noogu jira, ee dalka Sweden ayuu ku sugan yahay. Si wada jira ayaan marka hore falanqeynta intaanu u gudagelin barnaamijka martidayda soo dhawaada u leeyahay. Sheekh Caadle, haddaan kugu hormaro, maxay ahayd horta ujeedadii ugu weyneed ee dadka Soomaaliyeed qoriga ay u qaateen, gaar ahaan kuwa deegaanadu, ee ay cadowga isaga dul qaadayeen loogana xoreynaya Al-Shabaab dalka?
Bismillah, alxamdulilah rab alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ila yowm iddiin, ama bacd. Sugaal, waa mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa adiga iyo bahda warbaahinta dhammaan iyo madaxda qaranka, ciidamada qaranka ee bulshada Soomaaliya dhammaan waan salaamayaa, waadaan salaamo marinayaa. Haddaan usoo gudbo su-aasha ah qoraga maxay u qaateen bulshada Soomaaliyeed u dagaalamayeen, waxay u dagaalamayeen bulshada Soomaaliyeed in nimankan qowleysatada oo shaarka diimeed soo howday ee doonayay ummaddan.
Inay shaar cariiri u geliyaan iyagoo ugu kambanaya magaca diimeed oo ay iska dul qaadaan. Markaasoo waxaan ognahay ay la soo kulannay mugaan tagnay in ilmaha qofka horta ay kasoo eriyeen meesha dadkii cuqalada ahay, culamadii, waxgaradkii. Ujeeddada ugu weynen uu soo buriyahayena ay aheeday ninku markuu badeeca oo feega wato, si aan loo garanin badeecooyinka kale uu meesha ka eriyaa, barabagan ku furaa nimanka badeecadooda rakhiista si uga gadanto meeshaas, ay dadkaas caruurtaa yaryar ay ugu shubtaan afkaartooda guracan ayay waxay u samayn jireen inay usoo buriyaan dadkii waxgaradka ahaa. Markii bulshadii u adkeysan weyday, ay xanuunkoodii iyo dhibkoodii ay ku haayeen, ayay qoraga qaateen. Markaasay weliba waxaa ku bilowday si oo aan la filanaynin oo lama filaana, markay caruur yaryar laayeen, ay baabi'iyeen. Madaxda qarankuna way madaxweynuhuna uu ka jawaabay, ciidamadii qarankuna way galeen. Markii marka laga aagagii laga bixiyey, waxay bilaabeen inay dadka soo wacaan, ay soo teleefonshaan, ay dhahaan tawxiidka idinka buray haddaa dadkaa la joogtiin. Waxaan ognahay marka markay saa usoo wacaan dadkii cabsigelin iyo baqdigelin ku abuureen. Waxaa dhacday in dadkii, maadaama colaaday ay socotay oo abaarule ragaadisay oo nimanka iyagaa gargaar bini aadamo loo geyn waayey oo aan wax loo geey kara la waayaba, ay waxoo dhan u diideen. Markii lamaagaha laga gaaro ee macuunada iyo gargaarka hala gaarsiiyo, inya soo wacan bay waxay ku dhaheen haddaad qaadataan waa laydin dilaya, ilaa dadkii lagu khasbo inay raashinkii iyo daawadii iyo wixii loo geeyey ay qaataan. Dad marka halkaa la geeyey bay ahaayeen. Haddii dadkii cabsidii dayday oo ay bilaabeen inay adduunyadooda qabsadaan, haddana waxay bilaabeen in ay dadkii wax isugu dhiibaan, ay qolo wax soo siiyaan si uu dil u bilaabo, qolada kalena u aarsato, si ay bulshada uga gadaan, ay dhahaan haddaan anagu joogno meesha wax dagaala amba dhiba kama dhici jirin. Marka ay ugu tusiyaan in dhibka iyo fawdada iyo isdilkuba inuu la socdo dowladda iyo ciidamada qaranka iyo waxa uu la socdo. Cagsi arrintuna waa taa cagsigeeda, iyagaa hawshan fulinaya, iyagaa aafangaraynaya, iyagaa fikir ku bixinaya. Waxaana daliil u ah hadda dagaaladii ka socday gobolka Shabeellada Dhexe State, Hirshabelle State. Markii ciidamada qaranka la geeyey oo dadkii la kala demiyey, ayaa afar nin oo deegaanka kasoo jeeda oo qolada khawaarijta ayaa hadlay. Markaasay waxay dhaheen waa dad walaala, in isdilaan ma ahaynin, ma banaana dhiigga muslimka oo la daadiyo. Ilaa ay dadku isdilayeen guryo baaba-ayna hal maalin maynan dhawaaqin. Laga soo bilaabo ilaa koogaar la gubo, kadib la baaba'o, maysan dhaqaaqin. Wax kalena maahan, iyagaa dadka isku dirayeen. Waxay bilaabeen in dacaayad ah haddaan anagu joognay laisma dili jirin, markaad kitaabka Ilaahay ka tagteen waa ka waa been iyo kadib, kitaab Ilaahay kadib oo laga tegay ma jiro. Marka iyagaa isku dirayeen dadkana, iyagaa isku direen, iyagaa isugu dhiibeen. Waxaa lasoo qabta hadda dad lagu tuhumayo inay iyagu ay ku bixin jireen, iyadoo loo iyagu soo marsiinayaan qarash dilka ay ku bixin jireen.
Way sheekayga, waa u imaaneynaa waxa sababay dagaalka. Bal marka hore waxa ugu horeeya noo sharax ee ay dadku usoo haajirayeen oo ay deegaanadooda uga imaanayeen, haatanna ku dhalisay bal in deegaanadii loo laabto, cadowga la iska dulqaado, loo xoreysto deegaanka.
Howr ma ogtahay qisooyin waxaa jira oo dhowra oo kamid ahaa qisooyinka meelaha ka dhacay. Wuxuu yiri nin odaya oon wareystay, gumaystihii Talyaanigu magaalooyinkuu tagu yiri, miyiga maba imaanba, magaalooyinkuu gumaystay waa lagula dagaalamo, wuu baxay, laakiin nimankan gumaysigooda geedaha hoostooda noogu yimid yiri. Waxaa dhacday yidhaheen in cunugaaga markuu higaanta Qur-aanka barta lagu leeyahay keen, waxbaa lagu baraya. Waxa la baraya wax kala maahine, iyagaa uunbaa loo ciidamaynaya bis, iyagaabaa fikradooda lagu shubayaa. Waxay bilaabeen ciddii diidda inay handadaan, ay magacyo u baxshaan, ay qaar soo qaxiyaan, qaar ay xabsiyada geliyaan, qaarna ay dilaan. Wuxuu yiri waxaa ugu darneeday, waxay yidhaheen waxaa noogu dareeday cunugaad dhashay adigu ood soo barbaariday horta keen ood soo waxbartay, markaad keentid qarashkii lagu lumin lahaa ee waxaan khariban lagula shubi lahaa adigu bixi. Markaad bixidid Haa, markaad bixidid hadhow qoragu wax ku dili lahay haddana adigu keen oo gad.
oo la soo raacay.
Haddii uu wax dilo, haddii maqaayiistoora ay waafaqi weydo dilkuu sameeyey, adigu diyad Magti bix.
Magti bix.
Ma fahamta? Waxyaabaa noogu daran bay ahayn leeyihin. Waxaa ka mid a ay kula kulmeen oo Waxayeen waxaa ka mid a in dadka sidii loo dulaysanayay wiil aad waalid u tahay in lagu keeno la yihahdo iyo madaxa laga soo gooyo, niyow saad u aragtaa?
Ay dadku kula kulmeen khawaarijta intii la joogeen.
Wale ma fiicna in madaxa laga soo jaray. Marka dhibaatooyinka lala kulmay laa xasra walaa cadad. Waxaa ka mid a in lagu yidhaahdo xaaskaaga caawa soo dir, waxbaa la barayaa. Ay dheheen dad dega tuulo la yiraahdo, macnaha degmo la Runirgood, waxay inuu naaguhu nooma qaybsamaan, amba idinkaan idinkaga harno amba anaga noo daayo. Qisa dhacday idan marka
Waxay ahayd ujeedadu in dadkaas la iska dul qaado.
adiga Dadkii way caburiyeen diinkii Ilaahay oo samaaxada ahay oo naxariista ahay oo mujeedaa nicmada ahay oo dadka mujeedaa saas u jeclaayeen ayaa dadkiibay waxay uga dhigeen diinkii wax kale uga dhigeen, asay ku dabagediyeen, ummaddina waa kharibeen. Waxay ka qaadayeen lacaga baada, lacagahaas baadana waxaa lagu qarxin jiray magaaladan Muqdisho iyo muslimka lagu dhibi jiray lagu qarxin jiray. Idan marka dadku waxay u adkaysan waayeen waxaa oo dhan Culayskaa dul saara.
Culayskii dul saarnaa.
Waxay qaateen qoraa, waa qarxeen. Markay qaateenna ciidamada dowladdu waa ka gaareen. Hadday la bixiyana waxay bilaabeen inay haddana dhan kale u rogaan, ay ummadda isku diraan, ay bulshada iska hor keenaan.
Oo iska hor keenaan dadka deegaanada. Waayahay, waa mahadsan tahay Sheekh Cadle, waa kugu soo laabanaya. Mahad Salaad Faaraxan siiyo. Mahad, soo dhawow. Kacdoon shacab ayaa sanadkii ugu dambeeyey Soomaaliya ka soconayay, dowladda Soomaaliyana waxay ku jirtaa dagaal ka dhan ah khawaarijta. Maxuu ahaa horta sababta ugu weyn ee khawaarijta loola dagaalamayo, dadkuna deegaanadooda u xoreysanayeen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su'aal dhammaantiin odayaasha TV-ga qaranka, shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed dhammaantood waa salaamantihiin. Sababta loola dagaalayay khawaarijta ama maaragtay argagixisada waddanka looga xoreynayay, midda koowaad waxay ahayd in deegaanada ay ku sugan yihiin oo joogaan oo ay ku dhibaateeyeen shacabkii Soomaaliyeed oo dowladnimadii ka haray oo nidaamkii aasaasiga ahaa ka haray, in la gaarsiiyo nabadgelyada iyo dowladnimada iyo nolosha aasaasiga in la gaarsiiyo ayuu ahaa sababta nimankaa loola dagaalayay. Dagaalkaas ay dowladdu macnaha ku dhawaaqday oo uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda oo dhan, ujeeddadiisu waxay ahayd in dadka shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan oo deegaanadooda ku sugan yihiin argagixisadu in laga dulqaado oo dadka nabad iyo dowladnimo iyo maamul iyo maaragtay la gaarsiiyo ayuu ahaa. Hawshaasuna waxa waaye dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxa weeye waa arrin macnaha ay u baahnaayeen oo ay soo dhoweeyeen oo dowladdooda ay ku garab istaageen. Marka dabcan howlo badanna waa laga qabtay. Marka ujeeddada ugu muhiimsan oo argagixisada loola dagaalayo waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed la gaarsiiyo nabadgelyada, dowladnimada iyo maaragtay nolosha aasaasiga. Sida aan warbixinada ama xogta aan ku hayno, meelaha ay ku sugan yihiin argagixisadu nolol macnaha bini'aadamkii noloshii caadiga ahayd oo loogu talagalay kama jirto, waxbarasha kama jirto, caafimaad kama jiro, shaqa macnaha xataa dadkii ay xor u yihiin ay ka shaqaystaan iyo wax horumara kama jiraan. Marka waxa keentay oy dowladdan hadda dan qaran ay u saartay muhiimadda koowaad in lala dagaalo argagixisada waxay ahayd bal deegaanada ay uga dambeeyaan dalka Soomaaliya iyo gobollada Soomaaliyeed in laga xoreeyo oo dadkiina la gaarsiiyo nabadgelyo iyo nolol aasaasiya iyo dowladnimo iyo maamulka dowladnimada iyo horumarka in la gaarsiiyey. Ayaguna waxa weeye argagixisaduna haddee waxyaabo badan ay isku dayayaan way jiraan oo maanta ay rabaan inay dadkii shacabkii Soomaaliyeed isaga hor keenaan oo ayagoo u adeegsanaya qabiilaad ama beelo Inay isaga hor keenaan oo isku diraan si walbo ayagu ay macnaha u gaarsiin karaan oo dagaalkooda usii dheerayn karaan ayay ku jiraan. Dowladduna kolley waa la socotaa isku dayadooda iyo macnaha waxyaabaha badan ay soo mareegayaan.
Waaya, Mahad Salaad Faarax oo kugu soo laabanaya, aada u mahadsan tahay. Sheekh Caadle, waxaa jira cadowgu in uu maaragtay dhibaatooyin badan ku hayay muddooyinkii deegaanada laga xoreeyey ay joogeen, dadka ay dhiigooda miiranayeen, dadku ay kasoo haajirayeen oo ay kasoo hijroonayeen, oo waayeelka keliya meesha ay ku harayeen iyo caruurta iyo haweenku, haweenka laftirkoodana ay u yeeranayeen oo ay la baxayeen. Dhibaatooyinku ma yara sida maad ka dhawaajiyey adiguna aad sheegtay khawaarijtu ay ku haysay dhulka iyo meelaha laga xoreeyey. Haatan markii la xoreeyey waxaa soo cusboonaaday dagaal beeleedyo, birmageydadii shalay la xoreynayey dhibaato lagu gaarsiiyo, guryo lagu gubay oo beero lagu gubay oo hanti lagu dhacay oo naf lagu gooyey, welina taagan oo meelihii nabadoodii haatan ay u jiraan deegaano badan oo Mudug iyo Galguduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan way kasoo cusboonaadeen. Waxaan meelo kale oo la xoreynayo qorshuhu uu yahayna waa wax u diyaarsan oo dagaal beeleedyada inay isaga hor keenaan qorshuhu yahay. Maxay arintaasi salka ku haysaa dagaaladan dadka Soomaaliyeed ee la xoreeyey korkooda weli haysta?
Bismi illah, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Waa mahadsan tahay Sugaal. Horta nimankanu waa dhagarqabayaal aan marnaba aan ka reebanaynin wax dhib iyo dhibaato ay u geysan karaan bulshadan Soomaaliyeed. Haddii looga adkaaday dagaalkii muwaajahada ahay oo foolka foolka ahay, waxay bilaabeen in ay sameeyaan waxaa loo yaqaano inay isku diraan bulshadii, inay soo diraan, inay adeegsadaan qolyooyin ay baasooyin wax siiyaan, inay usoo maraan niman dana kale leh, inay usoo maraan siyaasiyiin fashilantay oo ku fashilantay hoggaanka dalka, inay usoo maraan saraakiil amba ciidamo uun ay usoo maraan si ay isugu dayaan dagaalkan iyo xabaddan ku socota iyo jabkan isdabayaalka in uun ay ka soo kabsadaan si waajarna ay u dhahaan,
iskagana
iskagana jeediyaan dagaalkan ay dagaalkii ku wajahnaay ay u kala dhantaalaan oo ay ugu mashquusho dowladdu iyo dadkii deegaankuba ay ugu mashquulaan dagaalkaas. Dagaalku way dagaalami jireen Shabaab ka hor, way dagaalami jireen, waa isdiriri jireen, laakiin guryaha iyo ceelasha iyo birmageydada iyo culamada iyo odayaasha lama dili jirin. Idan marka waa min sunanihim, waxyaabahay jideeyeen waxaa kamid a in magaalo in la tago la baabi'iyo, deb lagu qabto, iyagaa laga bartay. Ciddii dhaqankaas lena iyadaa soo dirtay.
Oo ceelkii iyo meeshii nolosha ka imaaneysay
in ay dhacdo aayaday caawa xaggay ku rabtaa gurigeeda anaa gubaye. Dhaqan xumada intaa la eg waxaa uun keenay iyagaa keenay. Idan marka dagaalka dhacaya hadda ee socda ee beeleed waxaa 90% lug ku leh iyaga. Dadkuna ma fikiraan. Waxaa Soomaalidu waa soo waxaa la kaadoo la dega waxa la yidhahda qabiil hal qofoo bilaabaa ku eg. Waa barnaamij nala degay waayo oo kor iyo hoos naga gaaray. Marka culamaduna in Ilaahay uga baqaan tabaaraka wa tacaala, aynan u kala duraaman, ee ciddii qaldan ay tiraa waa khaldanta, Ilaahay ka cabso, dhiigga muslimka in la daadiyo ma banaana, joog. Dowladduna ay gacan bira ku qabato, maxaa yeelay ciidan dowladdu nimanka iyagaa markay joogeen dadka qoortay ka goynayeen, halka dowladdu ay dadka u turayso, ay xeerinayso, maadaama ay madax ay u tahay. Laakiin dowladdu lafteedu ciddii fasaad dhulka ku sameeyhaysa ee dhiigga muslimka in la daato ka shaqeyhaysa ee la isku dilayo waa inay gacan bira ku qabato. Ilaan barnaamijkaas wuxuu u adeegayaa danaha khawaarijta, wuxuu u adeegayaa jabka ummadda Soomaaliyeed dadka raba, wuxuu u adeegayaa cadowga ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad kii jooga u adeegaya. Idan marka wax kasta oo danta Ummadda Soomaaliyeed ka hor imaahaya, waxaa waajiba dowladdu inay ka hor tagto. Haddaan ku laabto, maxay u soo ordi jireen dadku? Dhalinyarada waa la caburiyey, magaalooyinkaa loo diiday ilaa ay ka qaxeen magaalooyinkay, juqaha tageen, juqigaa looga daba tegey. Dadkii wax garta cuqaladaha baa looga daba tegay. Waxbarasho ma laha, dugsiyada qur-aanka waa la xiray. Waxaan soo arkay wiil aan adeerkay dhalay, ilmo kuwiisa 14 jiraa. Wuxuu yiri kuwa horaama xabsi u galay, uu yiri asaan $600 ku dhiibay iyo geeyo, cunuga ka dhuuntay. Aa la yiri wuri keen, asaan in lii xiraa 200 lagu soo diya hore, asaan haddana lii xirayaa 200 oo kale lagu soo diya, asaan mar kale haddana Cunugaa u dhuuman karaa, cunug qaan gaarin wuu celi karaa.
Soo cunugaaga u dhuuman karaa?
Kuwa kale uu ka dhaafay dugsigii si aanba loo dhihin keen cunugaagi. Dadkii qur-aanka ku sheeganay 14 sano qur-aan aqaanin, asaa markay baxeen kadib dugsiga la geeyo, loo oodo cilmiga laga raacan jiro Cunuga umugaas oo waxbarasho kale u aadi lahaa, waxay gaareen in dadki ummi loo naqdo, ay ka hajiraan.
Oo cilmiyada meeshii laga raacan jiray wixii oo dhan. ay ka hajiraan.
Marka dhalinyarada waxaa ka rarayay caafimaad ma lahayn, oo gabadha islaanta umulayda waxaa Muqdisho lagama xigin, 500, 400, 350 kilomitira gaari lasoo saaray, lasoo jiiday.
200.
Waxbarasho ma lahayn oo mid maadiya iyo mid diini Intaba ma jirin.
Iskuul loo dhaqaaqay, mid diini ma jirin.
Dadka waxaa loo shidaayay waa murtad, Xamar gaalaa degan, mahaas waa muslim. Dadka waxaa la baraayay ilaa ay dadka gaareen markii ay tageen ciidamadu way dukanayaan, waaba dukanayaan. Qaar Xamar yimid aadaamaba yeeraye.
Ka war.
Waxaan dhaha gaalaa waa joogtaana la dhahaye. Dadka waxaa la gaarsiiyey heer ay ummad iyaga bis inay muslimiin yihiin ay ka dhaadhiciyeen. Waxaa loo shidi jiray filimo lasoo jarjaray oo kuwo horo iyo walax dambo iyo laysku kabkabo.
Warbaahin kaloo gaaraysana ma jirin.
Warbaahin kaloo gaarayso ka shaqeysan, internet aan ka shaqaynaynin, warbaahin kale aan ka shaqaynin, BBC xataa lama dhegeysan karin, idaacad kale lama dhegeysan karin. Waxay u sheegayeen
Ayagii u dhega xirnaayeen dadkaas.
Iyagaasay u dhega xiraayeen dadka. Idan marka dadku haddii ay cadowga Ilaahay ka dulqaaday oo nimankii diinka sheega ka dulqaaday, waxaa la rabaa in Ilaahay ku mahadiyaan, ay dhiigga muslimkana la daadiy. Nabigu wuxuu uri alayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lmu'minu fi fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Marka waxaan rabnaa marka dowladdu way dadaashay, haddaba meelo badanay demisay. Ilahi tabaaraka watacala wuxuu: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Wuxuu yiri Alla tabaaraka watacaala: nolol ayaa idinkugu sugan qisaasida qofti qof disho loo dilo. Waxaan ka rabnaa dowladda inay soo saarto go-aan xataa diya lama kala qaadan karo. Ninkii nin dila waa la dilaya, tiirka baa la geynayaa si liyartadica can alqatl, so inuu dadka dilo Oo uga reebtoomo.
Dadkan u kala nabad galaan.
Idan marka nolosha ku jirta waa maxay? Ninkan hadduu og yahay in hadduu qof dilo tiirka la geeyo, la dilayo, qofkii kale dili maayo, waa noolaha, kiina waa noolaha, asna waa noolaanaya.
La dilaayo.
Kaasuu waxuu isleeyahay haddaad qof dishid waa lagu dilaya. Marka hadduu isleeyahay qaraabada tuman tumansaysa, waxaa dhihi lahaa la geeyahaa, adigana waa la iska sii kaadaya, dilki miisoo ka wadaya. Idan marka waxaa kaloo jira man qatala nafsan bigayri nafsin, nafti naftiisa ma ow fasaadin fi lardi. Fasaadin fi lardi waxaa kamid a dadka isku diraya bulshooyinka, ka shaqaynaya inay dadku isdilaan. Fasaad fi lardi kuwin waa jira in dhiig muslim la daadiyo, ow fasaadin fi lardi, asoo muslima ayaa mararka qaar waxaa loo dhiiggiisu hadur naqanaya in loo daato, loo dilo. Waxaasna waxaa gaari kara dowladda. Dowladda waxaan leenahay marka adinku maslaxadda ummaddan iyo danaheera adinka u dhaartay madaxaatin culammada waxaa korkoor ah inay caddeeyaan xaqa, dowladduna waa inay fuliso awaamirta Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo waxay u dhaarata dadkan ay kala celiso. Tuugmo ona kuma kala celihayse, waa in tunka lasoo qabtaa ninkii wax dila. Ninkii wax dila waa in la dilaa cid kasta.
Dadkuna aysan qabiil ahaan dusha u gashanin.
u dagaala Labada qabiil hadday isdiraan lafteer, Allah tabaaraka wa tacaala noo sheegay qaabkan waajahin: wain daa'ifataani min almu'miniina tatalu faaslixuu baynahum. Hadday laba qabiil oo ay dagaalamaan oo muslimiinta kamida, horta islaax daatulbayn u samee, u kala garqaada. Fain bagad ixdaahumaa marka
Haddii ninkin dilay nin kale dushiisa uu ku jiro qabiilka ka dambeeya?
nabiga calayhi salaatu salaam noo sheegay, wuxuu yidhi qofkii dhabarkiisa ku qariya qof jinaaye soo galay, Ilaahay iyo malaa'igta iyo dadka dhammaana lacnadeen. Marka qof haddii qof qariyo ee qabiilkaas dhan qarisho ee Soomaali dhan ay qariso, ummad wada malcuunaha naqayn oo naxariis Ilahay laga fogey.
Nabadgelyadana waa meesha waa ka fogaanaya.
meesha ka baxaysaa oo dilkiyaa badanaya, fasaadkiina wuu badanaya. Idan marka qofkii qof dila ha jeclaysanina, tiidka keen, hala dilo. Waxaa nabadgelaya kii la dhashay, kii uu dili lahaa waa nabadgelaya. Haddii saddex afar la dilo, mar kale ma dhacayso qof kale, ila ninka in la dilayo oga, inaan gadaal lagu qariyo inuun oga. Idan marka
Iyo cid tiirka ka badbaadin kartaa.
Cid tiirka ka badbaadaysa. Ciidan marka waxaa waaye, waxaa la yidhi Soomaali waxay tiraa nabad la tuugato nabad maaha.
Nabad maaha, waay.
Sideera Ilaahi tabaaraka wa tacaala noo sheegay xuluusha dhibka iyo dilka iyo fasaadka dhulka lagu fidiyo. Ilaahi tabaaraka wa tacaala noo sheegay, dowladdii waa joogtaa, ciidamadii waa joogaan, maxkamadda ha la geeyo bis, hala soo qabto, khalaas, tiirkan ha la geeyo, dilkuna maasuu ku ekaanaya.
Waay. Waay, waa mahadsan tahay Sheekh Cadle, oo kugu soo laabanaya. Mahad Salaad, mar kale soo dhawow. Sida shiiku sheegay, culeysyo badan ayay kooxda khawaarijta ah ku saareysaa si ay bal dagaalka ku wajahan isaga leexiso. Dadkii ayay isugu adeegsanaysaa oo ay qoryo isugu dhiibaysaa oo ay dhaqaale isu marinaysaa. Shalay dhibaatooyinkii meesha ka dhacayena waxaa ka mid ahaa in dhalinyarada lasoo haajirinayey, dadkii xoolahooda iyo dhiigooda Al-Shabaab ay banaysanayeen. Haddaba deegaanadii shalay dadku ay kasoo wada qaxayeen oo laga soo haajirayey, maanta haddii la xoreeyey, maxay tahay sababta keeni karta in qabaa'iladii isu fidaan oo dadkii ay ilaalin waayaan wada noolaanshaha iyo wada deganaanshaha deegaanada oo ay meelo badan dagaal beeleedyo kasoo cusboonaadaan?
Waa mahadsan tahay weriye. Arrintan dagaala beeleedyadan hadda ka dhacay meesha la yidhaahdo Cadale iyo maaragtay Xanan Buure, ma la dhihi karo waa arrin qoladii argagixisadii ama maaragtay khawaariijtii keliya ay ka dambayso. Arrintaas waxaa kaloo ay kulug leedahay oo macnaha maaragtay gadaal macnaha faragelin ku haya siyaasiyiin dana gaara leh oo dalkan ama soo maamulay ama kuwa haddaba maaragtay ka mid ah dowladda dabcan. Waana xaqiiq arrin maanta iyadoo dagaalkii lagu jiro argagixisada oo madaxdii qaranka ay tageen maaragtay furmihii iyo gobolladii dagaaladu ka socdeen, in beelo maanta walaalo ah oo weligood wada deganaa inay maanta hub intay isku qaataan isdilaan. Hadda sida Cadale ka dhacday oo kale, dad walaalo weligood wada deganaa oo deegaan ka dhexeeyo oo dhaliga ka dhexayso. Dadka Xanan Buure degan sidoo kale ayaguna waa dad walaalo ah oo deegaan ka dhexeeyo. Marka arrintaas arrin siyaasaduna kulug leedaha waaye, ayadoo ay ku jirto dowladdii iyo maamulkii maamuladii gobollada ay ku jiraan dagaal lagula dagaalayo argagixisada, in maanta qabiil la isku dagaalo oo aana qabiil la isku dilo. Dabcan argagixisadu waa ay maaragtay qayb bay ka tahay, laakiin waxaa si toosa arrintaa macnaha ay ku saameynaysaa inay arrin siyaasadeed tahay oo siyaasiyiin oo arrintaa faragelin ku hayaan oo ka dambeeya. Waxaana caddaynaysa intii hadda aysan dowladdu tegin deegaanada ay dagaaladu ka socdaan, ma dhicin in beelo sidaas walaalaha intay isku laayaan oo ay deegaanadoodii iyo guryihii la iska gubo oo ceelashii la duugo oo dadkii dumarkii iyo carruurtii la laayo, ma dhicin. Marka waa arrin siyaasadu ku jirto, iyadoo laftii siyaasaduna ku jirto, oo la raba in halganka ay dowladdu ku jirto oo madaxdii qaranku ay hogaaminayaan in dhabarka looga jebiyo si ay u noqoto u fashilanto oo ay arrin meeshaasi uga dhacdo in ay beelihii dagaal beelad uu bilowday oo qabiiladii Soomaaliyeed ay isdagaalayaan. Marka argagixisadu iyadu waa isku dayeysaa inay shacabkii cabsi geliso, inay maaragtay beelihii isku dirto, laakiin intaa waa ka weyn tahay arrinta hadda dagaal beeleedyada hadda socda ee Cadale iyo Xanan Buure iyo ka dhacay. Way ka weyn tahay argagixisada keliya, Shabaab keliya waa ka weyn tahay. Waa arrin siyaasadaysan ama siyaasiyiin hore oo xukuumadihii hore iyo ama dowladihii waddanka soo maamula ha ku lug lahaadeen ama kuwa ay hadda adeegsanayaan ha ku lug lahaadeen. Waa arrin beelaha walaalaha oo degan deegaanadaas madaxa laysugu gelinayo, lalana rabo in halgankan iyo dagaalkan khawaariijta looga xoreynayo deegaanka in lagu dhabar jebiyo. Marka waxaan leenahay dowladdu arrintaas hala socoto. Lugooyooyin badan ama jallaafooyin badanaa jira, hadday yihiin dowlado kale ama macnaha siyaasiyiin Soomaaliyeed oo aan raalli ka ahayn in dalkan uu nabad ka noqdo argagixiso. Anagoo ka faa'iidaysanaya weriye barnaamijkan Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii dadkii Ganacsatadii ama dad muwaadiniintii Soomaaliyeed ee lagu dilay magaalada Dhuusamareeb, looguna dilay aanada qabiilka, waxaan leenahay Allah u naxariisto. Maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe intuba waa in arrimahaas ay ka soo saaraan go'aamo maaragtay wax ku ool ah, oo aysan arrimahaasoo kale soo laaban in caasimaddii Galmudug ama caasimadaha kale maamulada in intii aana qabiil la isugu dilo, arrintaas aan sharciga la waafajin. Waxaan leenahay dowladda iyo maamulka Galmudugba arrintaas si sharciga waafaqsan sharciga ha marayso, si aysan u soo noqon aanooyinkaas iyo isdilkan looga soo horjeedo halgankan socda ee la rabo in dalka looga xoreeyo argagixisada.
Ugu soo laabanaya Sheekh Cadle, haatan maxaa ugu dambeeyey ka cusub meelihii colaad beeleedyadu ay ka dhaceen oo aada nooga sheegi kartaa? Warbaahintu waxa ay tabinaysay dad horjoogayaal khawaarijta ah in ay iyagu laftirkooda, ayagoo deegaanadii iyo dadkii wada yaqaana oo ay qaarkood leeyihiin waaba ka dhalanay, in ay haddana colaadaha u muujinayeen inay dadka kala dhicinayaan oo ay leeyihiin war kala jooga, waxaa isku kiindiraya dowladda iyo dadka idin yimid. Maxaa cusub oo soo cusboonaaday? Wararka qaar waxay tabinayeen laftirkooda in dad la soo qabto, ciidamo meesha goobaha tegey ay ku guuleysteen inay soo qabtaan dad ka dhex shaqeynaya qabiilada oo xoolo iyo wax la halmaala ee u kala qaadaya si colaadda ay usii hurto. Soo dhawow.
Bismillah, waa mahadsan tahay Sugaal. Horaan u tilmaamaan filayaa dagaalka nimanka iyaga inay hurinayeen. Sida uu sheegay walaalkay laftiisa, in arrimo siyaasadeed qolo oo un siyaasiyiin fashilma amba kuwa dana gaara leh amba wuxuu yiri moogtahay waxay diideysaa wuri afkeera waxaan ahayn wax lagu cuno, dad diidan iyaga qof aan inay guuleysato oo masayr dartiis u jalaafaynaya oo halgankan aad moodidba in danaha ummadda Soomaaliyeed inaynan maaragtay wax shuqula ku lahayn, ay u shaqeyn aanan garanaynin. Nimankan iyagaahu barnaamijkay rabaan hore u sheegaba waa waxay rabaan inay dadka ka gadaan marahay mahay iyagu joogaan nabadgelya taalla, si bulshooyin kale ay isu dhahaan war waxa dhibaatada Shabaab iyo culayska Shabaab iyo boobka Shabaab idinku haayo waxaa idinkaga daran colaada imaan doonta haddii la yimaado. Colaadana iyagaa kow u ah. Colaada marka maxaa saa looga hortegayaa? Ilaahay noo sheega tabaaraka wa tacaala, waa in lagu fuliyo sharci islaamka. Maxkamadda gey, ciidanka soo qabto. Dowladdu waxay haysataa xoogga, awooddu haysataa, ciidamada haysataa, maxkamadina haysataa, tanfiidkiyaa laga rabaa inay fuliso. Waxaan leeyahay marka madaxda qaranka, waxaan leeyahay waxaan ognahay Aws iyo Khasraj, saxaabadii raggii reer Ansaareed, reer Madiino, nabiga calayhi salaatu wasalaam intuuna u iman ka hor waxay isdilaayeen 100 sano isdilaayeen. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku mideeyey suubanaha calayhi salaatu wasalaam diinkuu la yimid iyo raxmaduu la yimid iyo uu ku mideeyey oo wactasimu bixablillahi jamiican la yidhi. Waxaan leeyahay marka madaxda taynaa manhajkii islaamka oo ahay mawle amarkiis maxaa diiday inay meel marshaan madaxda taynaa? Ninkii maal islaameed xadana midigta laga gooyo, oo mino wax soo dilana madaxa laga toogto, migdhowna uu bixiyo markuu kama dilkii dilku ila mogtahay kama iyo kasoo noqon kara.
Kasoo Noqon karaa waay.
Yaa marwo ou qabin midkeennii u taga malabka keedaa macantiisu gaartee la helo afar nimoo maraga mi adowna fara mawlahey maa la meel mariyo, midka meher xalaal soo marana Maaciz xukunkiisi, markaasaan waxaan heli lahayn midnimo Soomaali. Waxaan ula jeedaa dadkaani indha cabsaday leeyihin, caqli cabsado celiya male. Waxaa jira waxa la yidhahda mogtahay normal punishment, waxaa mahaasaa loogu qoraa qoftii mahaas u dhawaata waa sidaas. Ilahay noo sheegay nafti nafdisha waa la dilaa. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab mujeedidu wamaa ilaa dalik. Qofku marka waxaa la rabaa islaax daatu bayn na Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay ka fadli badan tahay sadaqo iyo soom iyo zako la bixiyo, inay ka fadli badan tahay in dadka dhexdooda waxa la hagaajiyo. Waxaan leenahay marka odayaasha dhaqanka, dadka barbaarweynaha, kulli Ilaahay uga baqa tabaaraka wa tacaala. Haddaad rabtaan in qiyaamo aad janno gashaan, dhiigga muslimka ma banaana in la daadiyo, ma banaana in walaalkaa muslimka gurigiisa la gubo, ma banaana in deriskaaga la dhibo.
Qabiil.
Waxaan leeyahay qolyooyinka markaa masayrsan iyo kuwa kale oo barakabeelooyinka sideera nimankan khawaarijta iyo madhabkaas iyo caqiidadaas nimanka qaatahay, ummadan walaxaan dhib ah uma soo kordhiyaan. Ilahay tabaaraka wa nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam muslimiinta inay dhibaan maahine walax kaley u keenaya ma jiraan. Yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Inta ay ku bixiyeen dilkeeda gaala kuma baxshaan, intay Soomaalida baabi'iyaan Soomaali ma baabi'iyaan.
Way.
Idan marka waa niman khariban, waxay rabaan in la waayo walax iyaga ka fikir duwan, la waayo walax Ilaahay iyo rasuulkiisi ateecsan oo war waxaad wadiin waa been la waayo, si ay ummaddan u kharibaan, miday qarxiyaan uga dhigaan iyo miday qalaan iyo miday xoolihiisa qaataan ay uga dhigaan.
Iyo miday baadaan, iyo
Ummaddan Soomaaliyeed ee adduunyadeeda qabsa laheede, beeraheeda falan laheede, Alle Ilaahay uumay addoon u naqa laheed, caabudi lahaayeen, waxay rabaan in iyagaas addooman u noqdaan.
Way, haatan maxaa ka cusub marka deegaanadii iyo meelihii lagu dagaalamay?
Deegaanadii falilahi alxamdu walmina, dowladdu waxay samaysay tallaabo loo baahnaa inay qaado. Ciidamo baxay waxay tegeen aagagii lagu dagaalamay, xabad waa joogsatay.
Waay. Waay.
Waxaad moodaa markay joogsatay afar nima hadashan oo ka dhalatay deegaankaas oo khawaarijta jirta.
Oo khawaarijta Dadka awal baad uga qaadi jirtay.
Waa warameen maalinkii dagaalkii la joojiyeyba waa hadleen, asay dheheen dagaalka ma banaana, waa kaan, waa beentood.
La joojiyey oo ciidanku gaaray.
War aash hal 2 sano 3 sana la isdilaya, xagee jirtay?
Maxay u hadli
Maxaad uga hadli weysay? Waa kaadibiin.
Waay.
Isla markii waxaa la bilaabay in Galmudug qabiilo jooga la isku dhifto.
Haddana.
Waxaan aaminsanahay dagaalka ka dhacaya Galmudug oo dadka ehelka ee qaraabada la iskula diray, ee nimanka culamada oo ganacsatada lagu dilay, oo ninka guddoomiyaha dhalinyarada ahaa ee Matabaan lagu dilay, oo ka hor caruurta lagu laayay, inuu ka dambeyso fikrado khawaarij soo maleegtay, ciday rabto oo soo marisay. Anu dhihi ma karo siyaasiyiin Galmudug horumarkeeda ay horsocodkeeda diidana ka dambeysa. Dabcan waa dhici kartaa mar walba siyaasi masayrsan asagu ogtahay waa waxbaa laga filan karaa, waxbaa laga filan karaa, laakiin iyagaa ka dambeeya.
Oo budo gaarto. Waay.
Dadka waxa dilaya dad baa soo diraya.
In markii meel hooy laga yiraahdo Waay.
Meel kale ka soo daadaya. Marka waxaan leeyahay dadka isku dilaya meesha inuu adeerkii uu diliyood abti ku aarataan arka. Nin baa adeerkii la dilaa iyo soo kaco abtigiis dilaya. Wax kale Soomaalida waa un intaa. Inaad abti la dilo amba adeer loogu aaro, amba in Abkow la dilo loogu aaro, wiil loogu aaro, wax kaloo meeshaa ka jira ma jira.
Awood loogu
Waa adduunyo aakhira beel, waa adduunyo aakhira beel, waa cuqubo adduunyo, waa mid aakhiro, waa walaal la'aan mujeedaa, waa nabadgelyo la'aan, waa horumar la'aan.
Waay.
Waxaan leenahay marka Soomaalidu waa inay ka waantowdaa dilka iyo dhiigga muslimka oo la daadiyo, naar baa lagu galaa. Ilahay tabaaraka watacaala noo sheegay: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannam.
Fajazaau jahannam.
Qofka qof muslima u dila kas iyo bareer, naar jahanname la yiraahdo ayaa u diyaarsan. Ilahay naga baxay tabaaraka watacaala.
Ama qaraxa lagugu soo dhiibo ama bareer
Adoo lagu soo dhiibo, adiga haddaad qof muslima dishid, Ilahay qiyaamo waa ku horsanaya maxkamadda Ilaahay.
Adiga
Midna waa kuu sheegay nabigu wuxuu uri calayhi salaatu wasalaam: in Allaha la yumli lidaalim. Ilahay tabaaraka watacaala midka daalimka wa uxseeta dheeriha sow dembi badan u galo, uma idaa akhadahu lam yuflitu. Hadduu qabtana Ilahay kama baqo, kama baxsado. Wakadalika akhdu rabbik ida akhada alqura wahiya daalimatun in akhdahu alimun shadiid. Ilahay sidaasoo kale Ilahay magaalooyinka dulmiga samey u qabta, Alla qabashadiisuna waa mid aad u daran.
Aada u daran. Waay.
Mujeda walaa taxsibana gaafilan camaa yacmalu dhaalimuun.
Waay.
Ilaahayna ma mooga dadka dhaalimiinta waxay falayaan, ay mu'miniinta ku falayaan, ay muslimiinta ku falayaan, ay ardada Ilaahay ku fasaadinayaan.
Waay.
Idan marka dowladda waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, mahad idinka gaarto, laakiin waxaa la yidhi xirig dabcan xoolo waa kaa diya, xukun jilcanna waxaa la sheegi jiray.
Waay.
Waxaan leeyahay marka dowladdu Waa inay adeegsataa Awoodeeda si sharcigana ay u adeegsataa, oon power abuse la samaynin, laakiin si sharciya u dhama dadkii fasaadaaya ee ummaddan isku diraaya ee dhiigga muslim daadaaya ee diidan dadkaanu inay horumar iyo Nolol ay helaan, waa in laga qabtaa bulshada.
Awoodeed. nolol helaan.
Waa kaan kale.
Oo ay La ta'saagood la tartamaan muddada ay ka hareen.
Asaga waa kaan Karo qabasho waxa goyn male, waxaan kale male.
Way, waa mahadsantahay sheekhayge. Mahadsanaadu soo dhawow. Siyaasiyiin waxaa la arkayay dagaalka lagula jiro khawaarijta marin habaabinayo oo bulshada u tabinaya guulo khawaarij ay gaartay iyo ciidamadii dowladda oo dagaalka ku fashilmay. Saase lamida dagaalka beelaha iyo meelaha ay kasoo cusboonaadaanna dab sii kala dhexdhigayay oo qabiilada u kala turjumayay. Maxay tahay fariinta ugu dambeysay aada la wadaagi lahayd guud ahaan dadka Soomaaliyeed, qabiilada diriraya iyo siyaasiyiinta khawaarijta afkooda ku hadlaya, mararka qaar dowladnimada iyo horumarka iyo dagaalka dowladdu ay ku jirtadana siyaasadeynaya?
Weliga waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormaro beelaha Soomaaliyeed oo maanta dagaal qabiil iyo ana qabiil isku dilaya, horta waxaan leenahay beeluhu waxaa waaye dad walaalahoo wada degan oo isdhalay oo maaragtay wada macnaha wax walba isku ah tihiin. Dowladda federaalka oo Soomaaliyana waxay maanta macnaha qorshaheedii ugu horreeyey oo koowaad ay saartay in dalkan magacan argagixisada iyo maaragtay qoladan macnaha argagixisada oo khawaariijta in ay la dagaasho oo dalkan laga suuliyo. Marka ma habboona in aad maanta adinku qabiil u macnaha ama qoladii ha ka dambayso ama siyaasiyiinu ha ka dambeeyeen inaad shaati qabiil iyo in macnaha la isku dilo oo dowladdii iyo halgankii lagu jiray aad adinku maaragtay sabab u noqotaan, macnaha aad dhabar jebisaan. Dowladdu waxay rabtaa in shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan gobollada Soomaaliyeed inay nabadgeliyo ku noolaadaan, ay nolol asaasi ay helaan, maamul dowladeed iyo nidaam dowladeedna ay helaan. Marka shacabka horta Soomaaliyeed iyo beelaha walaala Soomaaliyeed waxaan leenahay dowladdiina garab istaaga. Midda labaad oo ah siyaasiyiinta ka bixinaysa macnaha dhaleecaynaysa dagaalka lagu jiro oo macnaha muujinaysa in dowladdu ay qaldan tahay ama ay si qaldan u gasho dagaalka. Hadday yihiin siyaasiyiin hore, dabcan siyaasiyiin hore ay u badan yihiin. Waxaan kuwaasna leenahay waddankan intii Ilaahay inkuu talagalay waad soo maamusheen, xilna waa ka soo qabateen. Dagaal haddii aad galaysaan ood maaragtay dalka cadowga ka xoreynaysaanna, shacabka Soomaaliyeed waa idin taageeri lahay. Dowladdan hadda jirta waxa ay dadka Soomaaliyeed u garab taagan yihiin, shacabka Soomaaliyeed ay u taageersan yihiin oo indhaha ugu hayaan, waxa weeye inay cadowgii dalkan ay rabto inay ka saarto uu noqdo dal maanta sharaftiisa iyo dowladnimadiisa iyo karaamadiisii soo ceshta, dadkiisuna ay ku noolaadaan nabad iyo xasilooni iyo dowladnimo. Marka qoladaas waxaan leenahay dabcan ujeeddada ugu badan oo ay ka leeyihiin waxa waaye haddii dowladdani ku guulaysato inay argagixisadii ka saarto dalka Soomaaliya oo ay ka xorayso khawaariijta iyo shabaabka iyo waxaan uu dalka kusoo duulay. Dabcan siyaasiyiintii hore waxay isleeyihiin waxay helayaan macnaha dowladdan hadda jirta taageero badan iyo macnaha waxay helayaan sumcad badan ay helayaan iyo waxa la yidhaahdo CV inay dalkii ayagii wax u qabteen. Middaas ay xoogaa dhaliilsan yihiin siyaasiyiintii hore ee dhaleecaynaysa halgankan hadda lagula jiro argagixisada oo la rabo in dalka lagu xoreeyo. Ayagu waxay diidan yihiin in hawshii ayagu aysan qaban oo aysan ku guulaysan in dowladdan hadda jirta ama maamulkan ka dambeeyey inuu ku guulaysto oo maaragtay waddankii uu ku soo celiyo dowladnimada.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Mahado, ugu dambeyn adoo soo koobaya sheeqayga, maxay tahay fariintaa nooga tegeysaa?
Fariintaan ka tegaya waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqa dadow, fattaqu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqa tabaaraka wa tacaala, waxa idin dhexeeyana na hagaajiya, dadka dirisana heshiisiiya, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala salaadan iyo soonka iyo sadaqadan la bixina nooga aqbalo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala noogu dembi dhaafo oo barwaaqo Khayr iyo noo siiyo barako, aakhirana uu janno noo siiyo. Haddii kale aan yeeli weyno, Ilaahay tabaaraka watacaala qiyaamo xisaabkiisa markii la tago halkaas baan khasaari doonaa. Ilahay aan ka baqno tabaaraka watacaala, aan Alla rasuulkiisna ateecno, madaxdana aan ka dambaynoon ateecno. Waxaan leeyahay marka halganka socdaana yaan la hagardaamaynin oon la lugoynin. Haddii aadan halganka socdaa ka qayb qaadan karin, adigu qayb ha ka naqanin si uu fashilmi lahay. Haddaad siyaasi tahay, biri haddii dalkaanu xoroobo, adigoo xura had siyaasadaada aad kaambeyn garaysan doontaa iyo fursadaad heli doontaa, geli doontaa.
Iyo fursadaadaba qaadan doontaa.
Haddii aad hadda haysana, waaba waxaad ku yeelan doontaa magac iyo sharaf, oo waxaad ka mid tahay xukuumaddii dan qaran iyo dadkii halgamayey iyo ciidamadii, waxaad waa ku sharafoobi doontaa. Marka waxaa un Soomaalidu taariikhdu way xusi doontaa un ciddii halgankan ka qayb qaadata, gacan ka geysata, aan hagardaamaynin. Waxaan leenahay madaxda qaranka oo madaxweyne ugu sarreeyna, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Ilaahay tabaaraka watacaala ha idinla garab galo, annaguna waan idinla jirnaa. Idin dhihi mayno adiga ciidamadaadu iyo baxdiin iyo madaxdiinu tagtiin dagaalama, annaguna halkaanaan joogaynaahe, annaguna dagaalkaan idinkula jirnaa. Culamadana waxaan leenahay, ilaahay un la dardaarmaya, ilaahay inta ilaahay baray, cilmiga alla baray, bulshada ha u sheegaani, ha gaarsiiyaani, dhiigga muslimku xaaraanimiisa ha kala hadlaani, furqada iyo kala tagga iyo kala qoqobnaanshadaa muujada iyo meel isku xirka ha iska daayaani. Dadku waxaa na deeqa, waxaa la yidhahda haddii xataa aaraa iskhilaafsan ay jirto, laa talaazuma bayna ikhtilaafin fi ra'yi wa bayna ukhuwa aliimaani. Haddii ra'yigu iskhilaafo xataa, dadku waa ahlu iimaan, waa muslimiin, waa mu'miniin. Waxaan leenahay marka muslimiinta dhammaan sooma guud, waxaan kaloo leeyahay Ilahay tabaaraka watacaala hereer Gaza, muslimiinta Gaza joogta Allah ha guuleeyo, Ilahay cadowga ha jebiyo, Ilahay yuhuudda ha ka qabto, Ilahay waxuu doono ha uga celiyo, Ilahay shabaab ha naga qabto tabaaraka watacaala, Ilahay shabaab ha naga qabto, Ilahay wuxuu doono ha nooga qabto. Waa dhulka ay fasaadiyeen, ay ku xadgudbeen oo muslimiinta ay baabi'iyeen, Ilaahow waxaa doonta nooga qabo, adaa gacantaadu weyn tahay oo dowladdeena noo guule.
Way, waa mahadsan, waa mahadsan tahay Sheekh Cadle, aada u mahadsan tahay. Waqtigii intaas ayuu noo siiyey saaxiibayaal waa fursad. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii barnaamijka ii farsameynayey, Sheekh Maxamed Xasan Caadle iyo Mahad Salaad Faarax, aaday u mahadsan yihiin. Annagoo dhammaanteed isku duuban dhammaantiin tan iyo barnaamijkan lamid intaan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ayaan idinkaga tegaynaa.
Wacalaykum assalaam.